Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa subaxnimadii hore ee saaka soo gaaray la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha muddaxileenta ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayay dalka Turkiga. Saraakiil dhinaca hay-adaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu saaka soo gaaro Muqdisho isagoona la socday diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga. 17-kii bishan diyaarad uu la socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu celiyey dalka Jabuuti, iyadoona tallaabadaasi madaxtooyada Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay ka dambeysay dowladda Jabuuti, halka dowladda Jabuutina war ay soo saartay arrintaasi ay ku beenisay. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorshaha waxa uu ahaa in 18-ka bishan uu ka qayb galo shirka golaha guddiga amniga qaranka uu kasoo jeedin lahaa warbixin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo aheeday sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Balse shirka ayaa dib u dhacay sababo la xiriira maqnaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in ay soo saari doonaan wakhtiga rasmiga ah ee uu qabsamayo shirka guddiga amniga qaranka, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay la hadal hayay warbixinta uu soo jeedi doono taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee la xiriira maqnaanshaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aheeday sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan xilkiisa agaasimaha hay-adda nabad sugidda waxa uu ku waayay kiiska la xiriira maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo sababtay in khilaaf weyn uu soo kala dhex galo madaxweynaha muddaxilheenta ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ayaa weli cirka isku sii shareerayo, mana jirto wax xal ah oo laga gaaray, inkastoo ay socoto waawaan la xiriirta isku soo dhawaasho labada dhinaca, kaas oo xal loogu gaaraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qaar ka mid ah dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen talooyin ku aadan in la dhameeyo khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, maadaama xilligan uu yahay dalka mid u diyaar garoobayo doorasho. Deeq Macalin Jinow Jakay, SAAB TV, Muqdisho.